Guddiga doorashooyinka waxaa la magacaabay August 2019-kii, 2019-kii. Markaasay ugu horreysoo la magacaabay guddigu. Marka hay-aduu ka kooban yahay, maaha shakhsiyaad hebel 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 maaha. Bes waxaa magacaaban taliyaha booliisku inuu shir guddoomiye u yahay, laakiin hay-adaha ku jira, hay-adaha amniga oo dhan waa ku jira, booliiska ku jira, militariga ku jira, AMISOMaa ku jirta, UNSOM qoladan la yidhaaha UN-ka booliiskooda ku jira, EU-da oo qola booliisa noo joogtaa ku jirta. Waxaa ku jira guddigan doorashooyinka la magacaabo qof ama labaa kaga jira, xafiisyada muxuu ahaa dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda xafiisyadooda dad kamida. Marka hay-adahaas isu tagay ayaa la yidhaahaa guddiga amniga ee doorashooyinka. Guddigani wuxuu bilaabay shaqadiisa laba kun iyo Agost 2019-kii. Marba marxalad ha soo maro, oo maxaa yeelay mar walba wuxuu ku fadhiisanayay qaabka doorashada ee la doorto. Markii hore waa tii la yiri waa qof iyo cod, qof iyo cod baanu u diyaargarownay. Guddiga doorashooyinka ayaana siinaya meelaha. Annaga waxaa mas-uuliyaddaanu tahay inaan meesha doorasho lagu qaaday inaanu soo aragno, dad u diyaarino. Maxaanu nahay? Waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo, dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo documentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqeynaya, waxaasoo dhan amnigeeda booliiska le. Marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena. Markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranaya ayaanu anaku markaanu aanu tagnaa. Mar horeaanu qorshihiisa bilownay, jaangooyn fiican baana aan haddanu samaynay. Qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo, Galmudug oo dhan waa tagnay, Puntland oo dhan waa tagnay, Bay waa tagnay. Waxaa noo dhiman shan, Hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaan aanu tegi kari weynay, iyo shan meeloodaa noo dhiman, iyadana waa soo fiirinaynaa. Laakiin ciidanku diyaar baanu nahay taas.
Marka ciidanka boolisku ma ku filan yihiin kula tahay inay goobahaas amniga doorashooyinka sugi karaan?
Ciidanka booliisku isagoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin shaqadiisi caadiga haya oo hadda shaqo caadi haya oo ballaaran ayuu shaqadiisa haddaba gubtaa. For example, haddaanba idiin soo tusaale idinka soo qaado, shalay waxaa dhammaaday imtixaanaadkii dugsiyada dhexe. 26,000 oo ciidana ayaa imtixaan gelayay. 26-ka kun oo ciidan ah boliis baa ilaalinayay, imtixaanka ilaalinayay, galaasyada ilaalinayay, amnigooda ilaalinayay oo cadow iyo balaayo laga ilaalinayay. Shaqadii booliiska caadiga ee normalka ahaana waa socotay oo dadku ma dareemin in booliiska uu ka shaqaynayay xooggiisu wada aaday iskuulaadka inaysan aadin. Marka shaqadii caadiga ahayd iyadoo wadata, annagu waxaanu haynaa ciidan nagu filan oo aanu ku dabooli karno doorashada, iyadoo shaqadeenii caadiga ahayd ee booliiska ahayd ee maalinlaha ahaa aan waxba iska dhimin.
Taliya, dhowaan waxaa shir guddoomisay shir amniga doorashooyinka looga hadlayay oo adiga iyo AMISOM saraakiil ka socotay in dhex maray. Muxuu ku saabsanaa shirkaas? Maxaase inta badan faahfaahintiisu ay ahayd?
Runtii AMISOM waa la shirnay, laakiin AMISOM keliya lama shirno. Waxaa jira hay-ado badan oo booliiska la shaqeeya oo aanu la shirno, oo ay ka mid tahay EU-da, oo ay ka mid tahay UN-ka. Laakiin AMISOM ayaanti shalayta waxaan u tagnay, sidaad ogtihiinba, AMISOM 95% waxay dalkan u joogaan waa sugidda amniga. Marka waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn baa naga dhexeeya inaanu marka anaku qayb waxay leeyihiin AMISOM booliiska la falgasha oo booliiska la shaqeyso, AMISOM boliis baa la yidhaaha. Marka iyaga iyo muxuu ahaa qaabilsanaha da Madeira iyo saraakiishii booliiska iyo sector one-kan jooga muxuu ahaa gobolkan Banaadir qaabilsan, waxaanu ka wada hadlaynay sidii amniga guud iyo qeybta iyo kaalinta ay ku leeyihiin inaanu kula xisaabtano wixii iyaga waajibaadkooda ahaa iyo doorashada fooda nagu soo haysa siday uga qayb qaadan lahaayeen. Taasaan kala hadlaynay, laakiin keligood maahe, hay-ado badan baa naga dhexeeya.